Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumca mubaarak dhammaan asxaabteeda qaaliga ee ku xidhan halkaygan, haddii ay tahay bartayda YouTube-ka ee Sool Channel iyo haddii ay tahay Facebookaygaba uu ku qoran yahay Dalxa bin Cubaydullaahi. Meel kastoo aad igala socotaan, Instagram-ka iyo TikTok-ka, dhammaan social mediaha inta aan ku leeyahay aad iga daawan doontaan, waxaan idin leeyahay jumca mubaarak, jumca mubaarak. Intaas kadib, maanta waxaan idiin wadaa barnaamijkeenii goosgooska ahaa ee ku saabsanaa inta aynu ku jirno bisha barkaysan ee Ramadaanta. Maanta waxaan idiin wadaa laba arrimood oo sir ah inaad ka faa'iidaystaan ayaan go'aansaday inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad, intaanan guda gelin, haddii uu soo gaaro clipkan waa inaad sii share garaysaa lana sii wadaagtaa asxaabtaada qaaliga ah iyo walaalaha jecel ee khayrkaa si iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Runtii marka koowaad waxaynu galnay tobankii u dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waana tobankii ugu khayrka badnayd. Bisha Ramadaan waxay ka kooban tahay saddex tobanaad ayay ka kooban tahay. Waa tobanka u horeeya oo awaluhu raxma, waa raxmad iyo naxariis. Wa awsaduhu maqfira, waa tobanka dhexe waa dembi dhaaf. Waxaynu ku jirnaa tobankii u dambeeyey ee ah wa aakhiruhu cidqu min annaar, tobankii layska xoreynayay naarta. Intaas kadib haddaba labada arrimood ee sirta ah aan idiin wado si aad uga faa'iidaysataan, idinkuna aad uga sii faa'iidaysaan walaalihiin, waxa weeye maalinka Jimcaha waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo. Maalinka Jimcaha waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo. Haddaba halkaa saac waa xilligee? Waa goorma? Waa saacadee? Waa waqtigee? Ma aroorta horaa? Ma barqadiiba? Ma duhurkiiba? Ma galabkiiba? Aan idiin faa'iideeya haddaba. Halka saac waxa weeye salaada casar marka laga baxo ilaa salaada makhrib inta u dhaxaysa, inta makhrib laga gaadhayo iyo casar inta u dhaxaysa ayay ku jirtaa. Runtii waxaan filayaa waxaaba u dhaxaysaba 2 saacadood keliya wey. Waa hee, 2 saacadood keliya. Haddaba hal saac ka mid ah ducada aad ku ducaysato Alleh wuu kaa aqbalayaa insha Allahu tacaala. Haddaba aan kugu sii daree ducada bani aadamkeennan marka aynu ducaysano ama Ilaahay aynu wax ka barino, markii wixii aynu weyno ama ay maaragtay naga soo daahaan, welwel bayna gala: talo ducadii lagama aqbalin miyaa? Maxaa dhacay? Ha welwelin. Ducadu waa saddex qaybood. Marka la aqbalayo waa saddex qaybood. Ta koowaad, imaa in laguu soo dedejiyo inta ducadaadii la aqbalo, isla markiiba laguu soo dedejiyo oo wixii lagu siiyo ama aad aragto, iyo wa imaa in balaayo soo socota iyo musiibo ama problem kugu soo socday lagaaga xijaabo. Ta saddexaad oo ah in dib lagugu dhigo oo aad maalinta aakhiro aad heshid. Haddaba ha welwelin, hana degdegin ee sug. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo ah Laylatulqadriga, runtii waynu ku wareersannahay, innaga keliyana ma aha, ilaa asxaabadii ayaa ku wareersaneed habeenka uu yahay Laylatulqadriga. Sida laynoogu sheegay diinteenna suuban, rasuulkeenna nabadgelyo iyo naxariisiba korkiisa ha ahaatee, waa loo sheegay isaga habeenka uu yahay Laylatulqadriga. Tobanka dambe ee Ramadaan habeenka uu ku jiro waa loo sheegay. Hase ahaatee rasuulkeena suuban nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, maalin isaga oo asxaabadiisii u khudbadeynaya oo raba inuu u sheego habeenka ay tahay ayaa agtiisa laba asxaabi ku murmeen oo hawli ka dhex martay oo ay isku qabsadeen. Rasuulku xaggooda ayuu u jaleecay isagoo rabay inuu dhexdhexaadiyo hawshaas uuna dhex galo. Intii uu ku mashquulsanaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ilow siiyey. Halkaana mucjiso weyn ayaa ku jirta.
Si aynaan ugu xisaabtamin habeenka ay tahay Laylatulqadriga oo aynaan isugu beegin haase habeen lalma bas dhib maleh, inta kale intaynu iska seexanno, habeenkaas aynu online ahaano si aynu uga faa'iidaysano. Sidaa daraaddeed rasuulkeenna suuba, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waa la ilowsiiyey si aynu ugu dadaalno haddaba 10-ka u dambeeya. Hase ahaatee asxaabada badankoodu waxay ku qiyaaseen in ay tahay habeenka 27aad, halka qaarna ay leeyihiin habeenka 21aad. Aynu ku dadaalna haddaba intaas u dambaysa Ramadaanta. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya naxariisiba korkiina ha ahaato.